Sida aada la socotaan, caawa waxaa weerar gardarro ah lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore, Hotel Maa'ida. Waxaana weerarkaas ku qaaday ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, isagoo amar cad ku siiyey in hoteelkana la weeraro, madaxda ku jirtana lagu laayo. Arrintaas ayada ah waa cambaaraynaynaa. Waa arrin aan u aragno inuu yahay isku day dil, waa arrin aan u aragno inuu yahay kicin xaalad colaadeed, waa arrin aan u aragno inuu yahay waddankaani in dib loo celiyo oo meeshii uu ka yimid iyo meeshii laga keenay lagu celiyo. Laakiin arrintaasi waxaan rajaynayaa inaysan Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, aysan u suurogeli doonin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna aysan marnaba ka aqbali doonin waddankaani sida uu asaga ka doonayo, oo ah in dib loo celiyo oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo baabi'ii dib loogu celiyo, diktaatoriyad iyo caburin dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo iraadadooda iyo rabitaankooda la jujuubo oo la caburiyo inaysan shacabka Soomaaliyeed ka aqbali doonin. Rabitaanka shacabka cid ka adkaan karta ma leh, doonista shacabka cid ka adkaan karta ma leh. Shacabku asagaa cid walba ka sarreeya, sharciga ayaa cid walba ka sarreeya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday sharci, wuxuu madaxweyne ku noqday dastuur. Dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa laga doonayaa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayana, dee waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isku diyaariyey inay berri dibadbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda, ku cabirayaan dalka sida loo maamulayo iyo sida lagu dhaqayo inuusan sax ahayn, dibadbaxyadii ay rabeen inay sidoodii ay u jiraan oo ay u soo baxaan oo ay cabiraan macaawa waxaa dhacay, inay aad iyo aad uga xun yihiin, inay cabiraan. Taangiyo iyo ciidamo iyo hub intaba shacabka awooddiisa iyo rabitaankiisaa ka weyn. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanaynaa inay berri dibadbaxyadii sidoodii ay u soo baxaan, dareenkoodii iyo maaragtay rabitaankoodii inay cabiraan, inay ka xun yihiin kana dhiidhinayaan wixii dhacay caawa in ay muujiyaan ayaan rabnaa. Annagana sidaasaan maaragtay diyaar u nahay, hormuudna u nahay. Saacaddan hadda aan hadlaynana aan maaragtay diyaar ugu nahay.
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnay. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana, shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan.
Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ugu horeyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammaaday. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo waxayna baday 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ka horreysay. Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatadii caawa dhacday, si aan u muujinno dareenkeenna una xaqiijinno dalkana inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, isgoyska maanta dalku uu taagan yahay qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah.
Sidaa la socotaan, waxaa weerar gardarro ah oo lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen ama hoteelkii ay deganaayeen labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo ka tirsan midowda musharaxiinta. Waa caadadii ina Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, oo sada dhexe dadka ku miri jiray weerarka gaadmada ah. Waa dhaqankii ou lahaa, mid cusub maaha. Isku dayga uu doonayay inuu ku khaarijiyo madaxdaas iyo inuu ku qabsado xaruntii lagu ballamay mudaharaadka inuu ka dhaco, waan cambaareynayna. Waa fal aada u fool xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, diin xun, wadaniyad xun, wax kasta oo xumaana uu leeyahay uuna ku sifaysan yahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi lahaydeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi lahaydeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi lahaydeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waa in ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadaniyad la-aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka berri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitr 4 lambar 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin, hadda ka hor cinqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, shacabay istaajiyeen waddanka Turkiga. Waa la socotaan. Awoodda waa idinka, idinkaa iskale, cidnaha uga baqinina, annagana waan ku hogaaminaynaa. Ina Farmaajo wuxuu rabay in laga jawaabo weerarkaas oo magaalada dagaal ka dhaco oo ay colaad ka dhacdo oo ay rabshado ka dhacdo. Taasna annaga kama yeelayna. Waxaan ku jawaabaynaa mudaaharaad, isku soo bax iyo awoodda shacabka inaan tusno. Ayadaa wax kasta ka xoog badan, ayadaa wax kasta ka fiican, ayadaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan Muqdisho inay muujiyaan inay ka xun yihiin falkaas, inay dareenkooda mudaaharaad ku muujiyaan. Annagana abaabulkeeda hadda aan u taagannahay oo aan ku jirno. Kuwa dibadda jira ka baxsan magaalada Muqdishona ay cabiraan, khaasatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo saaraan statementiyo ay ku caddaynayaan falkaas inay ka xun yihiin. Shacabka qurbaha joogay, jaaliyadaha dibadda sidoo kale ayagana inay muujiyaan. Waa inaan dhaqankan si wada jira uga hortagnaa. Waa dad badan oo Soomaaliyeed yaa maalinba maalin ka dambeysa baranaya ninka xilkiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh, nin dhallinyaraahoo mustaqbal lahaa tahay, ha ku cayaarin mustaqbalkaada, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku cayaarin. Iska casil xilka haddii aadan diidi karin amarka ninka muddadiisa oo dhammaaday. Mas-uuliyadda waa la qaybsanaysaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Gorgor ee meesha weeraray iyo taliyayaasha kale ee ciidanka howshaas loo diray, iska casila haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka intiisa kale iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maaragtay taliska booliska inay diidaan amarka uu bixinayo ninka muddadiisa ay dhammaatay, ay xilalka iska casilaan oo ay shacabkooda ilaaliyaan, ay qayb ka noqdaanaan ugu baaqayaa. Taariikhda inu xusi doonta nidaam dhacay oo galbaday oo wakhtigiisii dhammaaday waaye. Waa laynkula xisaabtamaya haddaad sharaf iyo karaamo yeelataan. Haddii aad dadkiinni iyo difaacdaan iyo xurmada dadkiinni iyo deegaankiinana, waa laynku karaamin doonaa. Haddii aad ku sii socotaan ficilkaasna, waxaad noqon doontaan dad gumoobay oo nacasnimo taariikhda ku galaad noqon doontaan. Iska casila, diida amarka oo ini siinaya ninka aan wax sharciyada iyo wax dadnimaa iyo wax akhlaaqa aan haysanin ee ku jira Villa Soomaaliya ee sharci darrada ku jooga. Iska casila, diida amarkiisa.